Nacayb ila timaada waa iska dhicina. Hoggaanka igu xun. Fiiri, Habargidir maalinkay hogaamiye Caydiid u noolaa, Caydiid ganacsada ma ahayn. Habargidir waa laga baqaayay. Habargidir weliba Cayr markay ganacsato u talisay yaa Habargidir jabtay. Salabaanku waa naga fiicnaaday, ganacsato uma talin. Waa ganacsadaa, laakiin siyaasadda rab hadday ka ganacsadaane danta Saleebaan waa ilaaliyeen. Habargidir meeshay ka liicday oo ka hoogtay waa Cayr. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal beeraleyda Habargidir, waxaan rabaa soo saara hogaamiye idin matala. Waxaan rabaa inaan u sheegay beeraleyda Habargidir, walaalayaal, dhulka ugu weyneed ka degtaan Koonfur Galbeed, magaalada ugu quruxda badan oo ceelashaad ka degtaan, waxaad ka degtaan Kutuwarey, Sablaalaa ka degtaan, Baraawe wax xoolo kuleedin waa taqaaniin saa u degan tihiin. Baadiyaha Mudul Baraawe adinkaa guddoomiye ka ah, tuulada Mudul Baraawe adinkaa tegay, waxaan meel kasta guddoomiye ku-xigeenaa ka tihiin. War dad idin qalmo soo saarta. Beeraleyda Habargidiraan la hadla. Beeraleyda Habargidirey, in cid walba saaka idinku baarad idinku buuqsato waxaa sabab u ah in horey hoggaan uusan jirin. Haddii hoggaanka Mahad idin xulo, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka xafladaha iyo aroosyada keliya taga. Fiiri, qofka cayrka ee madaxda xaflad, aroos iyo wuxuu taagan yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay xaflad, haddii Ilaahay ku roon yahay furiin iyo aroos bis uu taagan yahay, meel kale ma taagna. Ama Xasan Sheekh Maxamuud xaflad uu dhiganayo GSB uu ka sabcinaa, ama xaflad cunug aroosaha u joogaa. Ma arkaysid asoo beera ka hadlayo, ma arkaysid asoo ka hadlaya dhul dad la dhibay, ma arkaysid asoo ka hadlaya dan Galmudug. Inuu Macalin Maxamuud maalin soo istaagay, hambalyo, Libaanuu soo dhawow, Qoorqoor waa tanasulay, waa kaalmayna, intaasa xil lagu rabaa. Walaalayaal, goormee annaka Ceyra bandhabow noqonay? Bandhabow yaana uga fambe. Goormaa annaka Ceyra noqonay? Ay Madiino kacaanka ka hor sharmuunday ahayd, haddana hooyooyinkay ku jirtaa. Goormee noocaasa kale noqonay? Qudbo mise qudbo, qudbo minay qiima ee qaaya leedahay, awqaasina horoqaata ana khayb yaraan ka qaadaha, inta kale Siyaad Baran u deey. Fiiri, goormaan noqonay? Goormaan noqonay qabiilkii birta calashay jiray, qabiilkii Amxaaray cid kastoo kusoo duushay indhaha ka bixiyey, qabiilkii Shabaab kusoo duulay indhaha ka bixiyey, qabiilkii duurka Nebi Aadan dagaalka waday, ceyroon dagaalkii ku jiray yaa darrawsaday mudumaasha nagaarta warag damcoodi? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, inaan wax ku doonno dadkanaga matalaadooda miya, mise inaan wax ku doonno Qoorqoora Mahad u tanasulay, Liibaana Mahad u tanasulay, inaan wax ku doonna ina Macalin Maxamuud wax ku doonaya? Ina Macalin Maxamuud yaa matashaa? Bishaar waa la qaaday, xilka waa laga qaaday. Ina Macalin Maxamuud yaa matashaa? 10 cabsiyaha loo xiray immigrationka goofi lagu dulmiyey. Ina Macalin Maxamuud yaa xukuntaa? Xasan Samadoorta kursigooda ku fadhiisa, maxkamaddii waa laga qaaday. Ina Macalin Maxamuud yaa xukuntaa? Xildhibaan waxaad u hediya mar dhowra kaci waa la dil dabla Ciidid. Ina Macalin Maxamuud yaa xukuntaa? Waa ooyeen ciyaalkii cayrkaa degaan dhulkan. Yaa xukuntaa ina Macalin Maxamuud? Waa isxoqxoqaysaa keliya. Ha qaar qaaraa loo tanasulay. Fiir, siyaasaddaba noocan ugu jirno waa nooc kale, siyaasaddaba dabaguraan ugu jirnaa. War walaalayaal, wallaahi bilaahi tullaahi, marka miisaan la saara xildhibaanada beesha Cayr, inkastoo Habargeerta kale wax badan aysana dhaamin, iyo gabadha Gobsan la yidhaah, Gobsan oo Isaaq, Gobsana miisaan badan. Waa gabarh masaakiina oo wanaagsan oo Isaaqa oo Xamar shaqo u timid oo baar ka shaqaynaysay oo shaqo fiican haysatay, kadibna xildhibaan noqotay. Isaaqay matalaysaa, waa u taagantay. Insidekay waxay ka tahay hogaamiye, kama ahan haddii Ilaahay ku roon yahay kuma qaraabanaysa. Haddii meelaha dadka ku qaraabta kuma qaraabanayso. Gobsanay anigu kuma caayin, waa ku ammaanayaa, isirkaagana waa fiican yihiin, balse waxaan rabaa waa naag fiican, xaggii taagantahay, xaggii taagantahay, weliba Habargeertu way jeceshahay, gabar fiican waay, inaan ku mashquulo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho wallahi way ka miisaan badan tahay. Waxaa kalifaya Gobsa inay noocaas noqoto ma taqaanin? Dadka Isaaqaa soo jeeda Gurceel dadka joogaahu majaajiliistayaal iyo fiiri wax Ilaahay aan badanay ka baqayeen. Habariji haddaan nahay, war ninka Habariji haddaan nahay dhaha, Cayr haddaan nahay ma dhaho. Yaa Cayr kaa xigo ma sheegatid? Maxay isugu dawoweysa odayaa tahay meeshaa joogtaay? Nin meeshii loogu yimid looga adkaaday nin maaha. Odayaalka Habarijiyow, Cayrka maalin kastoo loogu tagayo Galgaduud ee wixii la raba laga samaynayo gob maaha. Walaalkii Qoorqoor, inkastoo Habargeediya garab istaagtay oo haddana xoogaa fariir badax ka baxay, inkastoo dhabarka uu ka toogtay, haddana waxaan rabaa inaan dhaho Annaka Galmudug hadda noogu jirtaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Sacad, haddaa Galmudug madaxweyne ka noqotaan, annaka waxba cabsiya cudur kama qabno. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu idin siiyey inaa u haysataana xanuuna waktigaa sheegi doona iyo waayaha dambe. Hadda caawataa uma joogo oo anuu ma kala jecli Qoorqoor iyo nin kale qabanaya iyo Saruur iyo Cayr iyo Sacad. Maxaa yeele anuu meeshaan ka imadaa Wallaweyna, Habargiira aan ku joogay weligii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargiirtu meeshay ka dhutisay xildhibaanada Sacad maaha, dadkoodaa soo doorta, waa xildhibaanada Cayr. Saleeman waa aragtaa, waa fayr iyo faralaab. Magaalooyinka aan qiimaha lahayn ee aan lagu xisaabtamin, dad tiro badan Ilaahay badiyey, dhulkoodii badiyey, tiradoodii badiyey, laakiin ganacsato u talisay sida alxaraashka loogada. Mahad wuxuu taagan yahay qola Cayra inta la qaado mise gawaaha la geeyo, waxay isla usoo baxeen. Hilib waa nin weynin dabada ku dhigsaday. Sidaa awgeed walaalayaal, ceebta iyo caaydu waa Cayr. Adiga cayrkaa waay, adiga cayrkaa wixiga sheergaray karin waay, adiga cayrkaa hooyada aabbaha aan la gumaysan, laakiin victimkaa waay. Walaal, haddaa cayr tahay iska bedel dhaqanka baqalka, dhaqanka faraska yeelo. Asalaa tahay, weligaa lagama adkaan. 250 sano ka hor Ceel Buur dagaalkaad ka soo qaaday shilabaa ku joogtaa. Dhul iyo dad iyo deegaanba dadkaagu waa karaamaysan yihiin. Ceelkii Gujaale Mareer Gurow ku yaallaa oo Soomaali dhul isku dagaashay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, adigaa haysta. Aabbaha lagama adkaan, laakiin siyaasaddaada fahmin. Siyaasaddu tol waa tolana maahan ee hogaamiyaad u baahan tahay. Ninku waa igu cid macna hadduu samaynayo. Aadan Ceerowe, Xasan Daahiraan Kismaayo naga keeneen. Wallaahi markhaati waxaa iga maanta Bishaar waa nool yahay, Becer Farabarna waa nool yahay. Ilinan ku hubaa ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay korooye goobaan jidka warshadaha guri uu ka deganayo jingada ugu tagna maalin isbartiibo taliya Amxaaradan ka ahay, annagoo ka hadlayna war maxuu ahaa cadalahan meesha taagan. Haddii Ilaahay kurinaya qori 75 aan gaari saarana, iga aamuso, iga aamus. Kismaayo iga soo wadeen caawana maantana Jamaalow qarxiso baalkii la dhihi cirbad 75 igala hadlaysa, cirbad 75 igala hadlaysa. Wixii hub iyo qalab iyo dan aan lahayn annakiinana barakiciyey, ayakiina waa qaxeen, adduun iyo aakhirana waana siijiyeen. War walaalayaal, maalin kasta aniga waxaan rabaa caawo mid inaa idin dhaho. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa nala teliyey Galaal iyo Culusow: "War Cayrow, war Cayrow, jallatadaa ku qubaysataa. War Cayrow, baabuurta magaalada la keeno saabuun cayraa loo yaqaanaa. War Cayrow, war Kismaayo iyo inta Soomaaliya joogta, war Cayrow, war meel kastaa degteen, war Cayrow, barwaaqaa joogtaan, ninkaas Aadan Cayrow wax wada iska buriya." Odayaal duqoobay oon qiimo lahayn, wiilka gabadhiisu guur male, wixii nagu dhacay waa ogeydeen. Walaalayaal, caawa aniga saasoo kale ay aragtaan, bal u fiirsado. Culusow iyo Galaal oo odayaala Cayr maalinkii isugu yeereen walaalkii Bishaar oo jenaraal maanta waa soo warsan kartaan, waa ku qosolnay. Gob maahidin wiil Cayra oo Aadan Cayrow la yidhaahdo, gurigiisa niman joogo Isaaqa oo xidid nala ah, saasaan u haysanaa, see loo taaba karaa? War jooga, war jooga, war jooga. Waa diideen, waayahay dhehen, garabkeena Allah galgalna waa baxay, bakii kalena waa tegey. Maxaa naga raacay hadde? Ilaahay baan ku dhaartay, dhunkaal iyo waabaayaan laqnay. Aawo raggii, aawo raggaygii? Saas haddaan u tiriyo, iska dhaaf Cayr kale, saas ayaan la haddaan u tiriyo, Ilaahay baan ku dhaartay, ilo ku wareertay. Walee dhabar golxoolow golo igu banaanaa, walee garab la'aaneede roga ku garangarin ugaa goconaya moogi. Maxaa rag iga tegey? Bashdhe, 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 bash. Ilaahay baan ku dhaartay, dufaanta hoosiyo waa sahal dabayshuy aan dhihi jiray waayahaas. Waryaan daadku kuula rag aniga maantay nin Finland joogaa ka mida meelaan fadhini, markaasaa iri garab daarkaygu waxbuu ii sheegaya. Markaas futo dhaqan iyo faras dhaqan ma hayno, Amxaara magaalada joogta. Duufaan ku qaaday, waa sahal dabayshu, waryaan daad kula tegay. Ilbiriqsi aa la dilay dharac saaxiibkay ninkii la dhihi jiray ina Yaasiin, saaxiibkii Xaniya Cadde. Ha badii dhacan maqlay, waa soo orda, waa soo gaaray, waa qaada, hooyadiisaan u geeyey.
Khayr Allah siinaa, hooyo geesidaa dhashay, waa ogaa, waa umalayn inuu dhimanayo. Walaalayaal, 55 gacmoodaan ugu dhacday, 55 gacmood, ninba ninkuu ka geesayaan la dilay. Waxaas oo nagu dhacay waxaa kalifay in talada waaye aragga aan iska diidnay. Caawana aniga tayda dhegeysan maysaan. Maalinkay idan anfacdo maxaa idin dhaqan? War rag waa la helaa oo waa dhashaan, laakiin talo lagu hayay u baahan yihiin. War fursad waa la helaa oo kuu soo baxdaa, laakiin talo lagu hayay u baahan tahay. War guul waa la helaa oo la kasbadaa, laakiin talo lagu hayo u baahan tahay. War xil waa la helaa, laakiin qof u qalbo u baahan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, in saakay beekeli asayleh unaka keli asaylaan ka dagaalnay, Talyaaniyaan ka dagaalnay, Habargidirey, wallaahi bilaahi tallaahi inala dhaho, ma gadaalaan u noqonnay mis horaan u soconay? 90-kii kadib nin Maxamuud Saleebaana oo loogu dhaaranayo Puntland ma aragteen? 90-kii kadib nin Isaaqa oo loogu dhaaranayo ma aragteen Hargeysa iyo Burco, Shabeellada Hoose, Hargeysa iyo Burco? Si Isaaq say ugu dagaaleen, 100 ujabaarkeedan ugu dagaalnay, u maal gashanay. Giirgiir gafuurku intaa la eg tahay, Habargidiraa sheegtay, anagaa samaysana isbahaysi. Markaasaa qola dira iyo qola dirtuna maogsoontahay, qola jabtay waay. Qaar Etoobiyay joogaan, dhulaa ka maqan, qaar Majeerteynay ku dhex buusameen, qaar Isaaqay ku dhex buusmeen, qaar Raxweynay ku dhex buusmeen, qaar Bohol Bashiira Mareexaan ka qaatiyo Yurkud. Markaasay u moodaan wax fiican, 15 luuqaday ku kala hadlayaan. Hadaha iska dhiciya, laygta u saara, shayrta u saara, wardiray lagu elina. Wallaahi baana laga qaadin Gurceel, haddii nalaka qaado Shabeellaas waa nalaka qaada. Hadda ma degin, 100 jira ku dhashay, 100 jirow dhalaa jooga. Say waxayna ka yihiin? Waa tacbanay, waa ka shaqaynay, waa dhaqaale aan leenahay, ayadaa isbixinay. Hadda mooska beeraha ee cambaha noogu soo gala indhaha kaga bixi karnaa. War marka waqtiga iska dhumanina, annaka waqtiga anaga dhumanina, waqtigaan waqtigaa kale sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho in maanta waxaas aan ka wada hadalnay Habargidir waxaa u sababa hoggaanka ganacsatada. Walaalayaal, qole guulaysatay oo maal iyo dhiigba bixiyey in beerahooda lagu qabsado wax sababi kara ma taqaanin? Waa inaan hoggaan lahayn, hoggaan aan u sacyino, aan ka fikirno sanadaha soo socda ciddii nagu matali lahayd dadkanaga ceelasha jooga, kuwa Afgooye jooga, Kuntuwaareye, Sablaale, Baraawe iyo Jannaale, Shalaambood iyo Marka, meel kastoon joogno dadkanaga waa in la abaabulaa, waa in laga shaqeeyaa, waa inay helaan hoggaan ay ku talagalaan, waa inay codkooda mideeyaan, waa inay doqonta yaa iska dhahaan. U fiirso, caawa annaka Habargedira bila meel loo socdaa nala ka carari jiray. 500 usoo dhiib, 600 usoo dhiib, hee huu annaka hee waa bixiyeynaa, waa yeelaynaa, waa yeelaynaa. Daris ma idan leehin. War Biimaalow daris kulama ihi, oo Garro daris lama ihi, oo Bandhabow daris lama ihi, oo Abgaal daris lama ihi. Xaniyahaygan daris la ahay, Marixaan maan daris la ahay anugu hadda? Majeerteen miyaan daris la ahay? Cidna daris lama ihi. Cid walba ay buran lahayd, ciddii iga xaniya kulul waxay ka qaadato. Isaaq waxaan rabaa inaan ku soo celiyo. Walaalayaal, Isaaq waa afar seendo oo beerahaas ugu waaweyn Shabeellada Hoosaad leedihiin. Mid waxaa le Guray, midna waxaa le Aadan Sharci, midna waxaa le Carab Ciise, midna waxaa le Buriburi. Hal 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 kashafayta lagama qaadan, waa la ilaaliyey. Lacag baa ku bixinaysaan in annaka beeraha annaga la gubo. Walaalayaal Isaaqow, heestan nala dhegeysta, waa gobolladeennii kuwa laysku ganayaa gaarhayow, waa gobolladeennii Isaaqow. Waxaan isku haysana Burco iyo baalkii maaha. Waa ka xunnahay annaka Somaliland aan la jirnaa, waxaan taageersannahay SNM, waxaan taageersannahay gooni goosadkiina, laakiin gobolladeennii kuwa laysku ganayaa gaarhayow, gobolladeennii gaarhayow, kuwa laysku ganayaa gaarhayow, waa beeraheennii.
Gaarhayo waa beeraheeni, gaarhayo beeraha naga gaar ha laga hayo. Waa salaamaya Habargiirta beerahooda difaacanaysa. Waxaan rabaa inaan dhaho ahlu jannaa tihiin, dhulkiinaa difaacanaysaan, tacabkiinaa difaacanaysaan, xalashiinaa difaacanaysaan, dhididkiinaa difaacanaysaan, dhiiggiina iyo wixii raggiina ku dhintayna difaacanaysaan. U istaaga, hoggaan ma qabtaane. Guuliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.